Caasi aan kugu noqdo, addoontaadiiba ah, ii naxariiso oo culayska iga qaad oo inaan wado seexdo. Naftu kuma qurux badna inay maantana wado seexato anoo dumar eh, jid aan seexseexdo iima fiicnee. Ilaahow meeshaan iga wad oo xoogaa nafteeda xanuun bay dareemaye, u raaxeey oo taaladan iyo wax ii hiiliyo ii keen oo ii tarab qabo. Intaas walaahi bilaa talaaxana Ilaahay waxaan dhahay nolosha adaaba qur-aantaada ku sheegaa dhahay Ilaahayow oo dhahaan dhahay naftiina tacmiina ha ku halaagina. Macnaha marna waxaa dhahdaa dhahay Ilaahayow laa yatalifu nafsu, naftaada waxay awoodda maahana, waxayna awoodin ha sameynin, yacni ha isku dhimin naftaada intay awoodda maahana. Marna waxaa dhahdaa dhahay Ilaahayow yacni naftiina tacmihiina ha ku halaagina. Marka Ilaah ani haddaa nafteyda maanta dhibaatadan i haystaa dhahay, haddaa ani sabab u ahay iyo haddee dadti i dacweeyey ee dadti i dacweeyey oo i dhibaateeyey ee sabab u yihiin iyo haddee taalada wadankooda isku dhiibay ee sabab u tahaba, Ilaahayow maanta dhibaatada waa ku jiraa. Dadkina waa i caynayaan, naxariista ma heloobi, saboorta ma heloobi. Dadka media ku jira aan ku nafsi lahaa walaaladee, dadki taleento oo qurbaha la joogana way i dacweynayaan, wadantaa isla joogna nafta ay ii keeneen. Maalin walba waraaqad dacwaa baa iisoo dhaceyso aan waxba ka ogeenin. Ilaah waxaa iri rabbiyo oo xataa been iyo run laysku daraayo, beentuna ay badan tahay laygu dacweynaa. Ilaah waxaa iri marta dadkan nolosheeda maanta ii taa inta soo dhigay waa waxaan dhaha way i inqaabeen, adigana ha inqaab ha iigu darin. Ani adaan kuu caasi noqdaan dhahay, waa ogahay agtaada inaan caasi kugu noqday oo waxyaalo badan oo aad raalli ka ahayn aan sameeyey, sidii inaan nin maaragtay, waayo ninka way furatay marta runta laga baqo, mar hore i furay, haddana xoogaa la noolaay maho asoo i furaa istala joojooga, ma aqaan wax ii qaatay. Ilaahay ha iga cafiyo dembigaas waa tale. Marka Ilaahay baa cafis weydiisto, waxaan ku dhaha caasi waan kugu noqday, waan ogahay oo kuma dhahaya caasi kuguma ihi Ilaahayow, laakiin haddana ii naxariiso, ii naxariiso nafteeda. Intaan ta badan ma sii jiifa tarta wado, intaan ta badan dumara ahay Ilaahayo rabbiyo wado ma sii jiifi tari, ii naxariiso nafteeda, ii naxariisaa dhaha. Walaa inqaab bay dareemaysaa, dadkina dhinac bay ka inqaabayaan, taaladii dhinac bay ka inqaabaysaa, Soomaalidii dhinac bay ka inqaabaysaa. Ilaahayow adigna inqaabtaada waxaan dhahay bili-aadantaan dhaha ma ii naxariisanayaan oo ma i dareemayaan nafteeda, ma dareemayaan dhibaatada taaladana, ma i dareemayaan Soomaalidan iyo dadkan kalena ima dareemayaan, laakiin adiga waa i dareemay. Adiga anoo si kasta caasi kuu ah waa awoodaa baana Ilaahay inaa ii naxariisato oo inqaabta aadna i inqaabin, waayo adi naxariis badanaa dadkan waa ta naxariis badan tahay, waa ta cafis badan tahay, waa ta naxariis badan tahay, waa ta awood badan tahay, adaa waa adduunyada dhan abuurtay. Dad badan oo maanta taale ah oo adiga ku caabudin oo kugu caasiya baa maaragtay nolosha u tala kicisaa gaal iyo muslim bilaaw adaa addoommadaadii waaye. Adiga maaragtay nolosha adduunyada waa yacni Ilaahay waxay rabaan waa siisaa oo yacni anigana addoommadaadii baa tamid ah oo caasi kugu noqotay oo macnaha iyadoo muslim haddana caasi noqotay. Marka Ilaahayow i cafiyaan ku dhahay, teeda tale ii naxariiso Ilaahow nafteedaan ku dhahay waa inqaaba, dadkana dhinac bay iga inqaabayaan Ilaahow, taaladii dhinac bay iga inqaabaysaa, walaahi culays baa dareemayaa baa dhahay, ii asxaan fal baa dhahay, ma fahante, oo ii tartaaro dhibaatadan iga qaad oo maaragtin hooyo aabbataal iyo muslim iiga dhigo, guri ii saalaan ku dhahay aan seexdoon ku qubaysto, waayo waxaan dhahay meelaha musqul ku tala ma haysto, meelaha xataa ku qubaysto ma haysto, meelaha seexda ma haysto. Qoftana moota hadduu maanta habeenkii hurdi waayo oo dhafro oo jid jiifto oo habeenkii hurdi waayo, maalintiina hadduu hurdin qofku waa waalanaya ama xusuusta tegay, waayo hadduu saas u dhadhafro u dhadhafro xanuun waaye, inuu waashtaba wax yaraa u dhimanbo isku dhex yaaco moogtaani qalbada ay ka tagto. Marka Ilaahay yaa beriyo, ma fahanti, Ilaahay yaa beriyo, wallaahi Ilaahay ii naxariisto. Ilaahay waa Ilaahay adoo caasi ku noqonayo jaanista la kusiinaya, kuu naxariisanaya, dhibaatada kaa dulqaadaya. Haddaa barido Ilaahay waa kuu damqanaya. Munidu xala waxaa laga yaabaa hadda baryadaasaan baryay inuu Ilaahay ii damqanayay oo uu ii maqlay. Ilaahay waa i dhegeysanaya, waaba ogahaba, laakiin inuu haddana oo ii damqanayo maalin maalmaha kamida ama ha ii ama macnaha baryadaasaan baryay qasab Ilaahay waa iga ajiibaa, ama ha iga soo daahdo ama ha ii soo dhaqsato. Waayo Ilaahay waa maqaliye.
Taleefanaa wataa, taleefanaa wataa, boorso yar oo waxa iigu jiraanaa wata, lacag yar iigu jirto. Haddaa meesha cidla cidlada haddaa iska seexataa is iri, ama waxaan is iri oo maaragtay taleefantii waxaa wadatay tistaan dhil ama lagaa qaataa, saasaa isdhaa, ma fahanto. Haddana dhul maa la seexan karaa? Ilaahana le busta ma haysatid, sali ma haysatid, dhulka maxaa dhiganay? Carrada maa dhulka dhinaca dhiganay? Xanuun waaye, quraanshaa ku cuni karta, baalaa kusoo socdo. Haye, adi qof nooloo naf labaa tahay, moogtahay. Qofta wuxuu jecel yahay meel nadiif oo firaashan inuu seexdo, meeshaasuu hurdo uga soo dhici kartaa. Marta xataa walaahi lugihii baa iga barara, walaahi been ma idiin sheegayo. Saa u fadhi 4 beri, lugihii baa iga barara, moogtaa, lugihii baa bud yiri, dhiig inuu fadhiisto camal. Ilaa waa fadhiyaalay, moogtaa, ma seexanoobi. Jirteygii baa dareema xataa. Hadda wejigayga fiir suu qayarsan yahay, jirteygii baa dareemay hurdo la'aanta, culeysta, jirteygii baa dareemay. Marka Ilaahay baan baryay, waxaan dhahay: "Ilaahayow," waxaan dhahay, maaragtay, iga qaad culeystaan dhaha, ma fahanta? Nafteyda inqaabay dareemeysaa, Ilaahu iga qaadaan dhahay culeysta iyo imtixaanta. Ya wallaahi saasaan dhahay. Salaad soo kacay, musqul oo maqaayada tubashiinaa dhex talay, musqushii furay isii aan ku dhaha ninta musqusha maqaayadda, furihii buu isiiyey, musqushii aan talay. Musqushii markaa xirtay, furihii meelaa dhiga aqaan waay. Markaa musqushii ka soo baxay oo waajibtay aan soo gutay, maaragtay, aan soo dhamaystay wixii arrintaa musqusha u talay aan soo dhamaystay, musqusha soo lama rabin inaan soo xiro.